Waxaanu kormeer shaqo kusoo marnay, anigoo ka socda laanta hay-adda socdaalka jinsiyadda, laanta lixaad ee Puntland, kasoo ababaxnay Garowe. Waxaanu kusoo marnay safarkaas shaqo oo kormeerka lagu korgoraya xagga shaqada iyo dardargelinta howlaha hay-adda magaalada Qardho, isla markaas aanu Boosaaso kusoo dambeynay. Waxaanu booqanay garoonka airportka ee Boosaaso. Waan kula kulanay ku-xigeenka rugta airportka iyo shaqaalaha airportka aanu booqanay, iyadoo shaqadu si wanaagsan u socotay. Isla markaa aanu si gaargaar u aragnay shaqaalaha iyo baahiyahooda iyo arrimaha ka socda meeshaas. Si wanaagsan ayay arrintaas u socotay. Waxaanu booqanay oo kale xafiiska baasboor bixinta ee degmada Boosaaso, nagu soo dhaweeyey Cabdinuur Jansaar iyo shaqaalihiisu, oo shaqo aada u qurux badan iyo howlo fiican ay ka socdaan. Isla markaana aan soo gaarsiinay howlo shaqada lagu soo kordhinayay oo forms iyo waxyaaba noocaasa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa shaqaalahaas oo howl adag u haya hay-adda iyo bulshada ay u shaqeeyaan, oo arrintaas oo daaranayd inaanu kale oo samayno safar uu ku iman doono dhaqso agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo aanu ugu xaadhaynay, isla markaana hawshaas ay si wanaagsan noogu dhacday. Arrinta saddexaad ee aanu u soconnay oo ahayd, maadaama hay-addu dardargelin iyo dhismayaal ay waddanka ka wado dhammaan goobaha Puntland ee degmooyinka, dowladda Puntland ay dhul ka bixisay sida Qardho, Badhan iyo Gaalkacyo. Waxaanu rabnay in aanu kala kulanno maayarka degmada Boosaaso, wasiirka howlaha guud, bal sidii dhul looga helo fiican oo ku habboon hay-addan qeybta gobolka Bari looga dhiso ayaan ka codsanaynaa, bal in la raadiyo, lasla eego. Isla markaana madaxweynaha oo horay dhulkaas aan soo sheegnay u bixiyey, uu kana haddii Alla idmo ugu dambeyn uu bixin ka codsanayno in uu hay-adda ku wareejiyo.